Oo aniga iyadaba 2 habeen baa umalaynaya live ma aanu soo gelin, oo liveka joojiya baa layidhi. Sidii baanan mataqaanaa aan liveka aan ku joojinay labada dhinacba. Alxamdulilah, hadda jawigu waa caadi. I hope, waan rajeynayaa in wax dambe inaysan ka dhici doonin public. Haddii wax dhacayaan, inay private ku dhici doonaan hadda kadib. Aad iyo aad waana idin salaamayaa. Intaas unbaa rabay inaan idiin sheego. Waa ogahay Soomaali baa tihiin, xanta iyo waxaa dagaalka waa iska jeceshiin, laakiin dagaalka wuu dhammaaday, dagaal ma jiro hadda. Hadda nabad baa jirta. Aad iyo aad waana idin salaamayaa. Qolka waxaan tegaynaa Aashaa Guurta ina Maria, let's go. Qolkaasa tegaynaa, qolkaas baan waqti ku qaadanaynaa, ku caweynaynaa. Koley hadda 6 daqiiqay dhaaftay, 5 saac iyo bar baan ballansanayn. Xoogaa anaa mataqaanaa soo daahay oo casho iyo waxaasa iska raadsaday. Marka ina Maria, let's go. Aad iyo aad waana idin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Dad badan baa aada iila soo xiriiray oo halka rabaa inaan uga mahad celiyo, oo si private ah iila soo xiriiray oo aada iiga welwelay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, xushmad baa idii hayaa. Guuleysta ilmaadeerayaal, noloshu idima xumayso. Intii Snapka, WhatsAppka, xataa TikTokta, dad waxaa jira aan Snapkayga iyo aan ahayn iyo WhatsAppkayga oo TikTokta igala soo hadashay baa jira. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaa ii muujiseen jacayl baa ii muujiseen, jacayl baa ii muujiseen iyo xushmad iyo qadarin. Dhammaantiin anna waa idin jeclahay. Xushmadii iyo qadarintii iyo jacaylka ii muujiseen in ka badan aniga ayaa idii haya. Dhammaantiin respect, sharaf iyo karaamo. Waana idin salaamayaa. Qolka Aashaa Guurta, ina Maria, let's go. Waa daahnay, soo baxa.